Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenana qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Ruushka oo ka dejiyey dalka Turkiga qalabkii ugu horeysay barnaamijka atomigada ee uu ka caawinayo dalka Turkiga inuu helo awood nukliyeer ah. Turkiga ma wuxuu ka mid yahay dalalka bilaabi doona dagaalka saddexaad ee dunida? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee salka ay ku hayso loolanka dalka Turkiga ee badda Mediterraneanka iyo dalalka Carbeed oo ay ka mid yihiin dalka Imaaraadka oo diyaaradda taageeraha u dirtay dalka Giriiga oo ka dhana dalka Turkiga, iyo xogo kale oo guud ahaan aan ku fiirin doono dalka Turkiga iyo qodobo kale ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Inta badan sida markasta dagaalka saddexaad marka laga hadlayo loo soo qaado awoodaha isku dhaca bilaabaya oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Shiinaha, ama Maraykanka iyo Iiraan, ama Shiinaha iyo Hindiya, amaba Bakistan iyo Hindiya. Turkigu waxa uu safka ugu horeeya kaga jiraa kuwaas xiisadaha loolanka adag oo uusan ka maqnayn isku dhac kasta ama xiisad kasta oo ka taagan bariga Mediterraneanka iyo badda dhexe iyo meelo kale oo dunida ah. Sida ciwaanada warbaahinta ay u soo qaadanayaan, Turkiga ayaa xoogeysanaya dagaalka uu ku galayo safka ugu horeeya awoodaha loolanka. Xiisadda ugu daran ayaa ah midda ka taagan bariga Mediterraneanka, iyada oo dalka Giriigu ay qayladhaan u dirsatay Midowga Yurub inuu ka caawiyo taageero military oo ka dhana dalka Turkiga. Midowga Yurub ayaa ka gaabsaday arrintaas. Midowga Yurub ayaa ku booriyey in wadahadallo deg deg ah ay yeeshaan Turkiga, iyada oo laga cabsi qabo in muranka gaaska ee dabiiciga ah uu kusii dhalan karo dhibaato military. Ankara ayaa xanaaq ka muujisay Giriiga iyo Qubrus kadib markii ay diiday inay joojiso howlaheeda socdaalka ee badweynta dhulka lagu muransan yahay. Athens waxa ay ku baaqeen xulufada Midowga Yurub in cunaqabateyn ay kusoo rogaan dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maalta ayaa sheegay in ururka uu tixgelinayo wadahadal muhiim ah oo ka dhana cabsida laga qabo safka hore ee dagaalka bariga Mediterraneanka. Efrays Martolo ayaa u sheegay wargeyska Financial Times khilaafaad xun oo ay leeyihiin cadaawad badan dalka Turkiga iyo dalka Giriigu, waxayna danteena ku jirtaa in sida ugu macquulsan loo helo dariiq diblomaasiyadeed oo dejinaya arrinta. Intii lagu guda jiray wadahadalkii ugu dambeeyey ee lala yeeshay dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu u sheegay in ay mowqifka dhinac socdaan xiisadda ka taagan bariga Mediterraneanka. Wuxuu intaa ku daray in xidhiidhka Midowga Yurub xidhiidhka qalafsan ee uu la leeyahay dalka Turkiga uu dhaafay khilaafaadka sahminta tamarta, islamarkaana uu sii xoogeysanayo. Isbarbardhigga ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Faransiisku amar ku bixiyey in la geeyo maraakiibta badaha iyo diiradaha dagaalka badda Mediterraneanka. Giriiga ayaa sidoo kale ka digay in halista shiidaalka ah ee ka dhaca halkaas ay qusayso awoodaha sii kordhaya. Midowga Yurub ayaa sheegay, haddii aan kasoo horjeesano midba midka kale danahooda, uma malaynayo inay tahay wax horumar wanaagsana xitaa Midowga Yurub gudihiisa. Leyliga military ee Faransiisku, waxaan u malaynaynaa in tallaabo kasta oo aan u baahannahay inaan qaadno ay muhiim tahay inaysan horseedin goob dagaal. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa Jarmalka oo sameeyey dadaal badan, ayuu sheegay dalka Turkiga. Waxaan u malaynaynaa in Jarmalku yahay dejiye wanaagsan oo weyn, dhexdhexaadyaha la hadlaya dalalka kala duwan ee gobolka, joogtaynayana khad furan oo isgaarsiineed. Waxaana qabnaa in ay muhiim tahay intaas la sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay kala hadlaan xiisadda gobolka Turkiga iyo dhanka Giriiga. Guddoomiyaha Golaha Midowga Yurub waxa uu sheegay in hogaamiyaasha kooxdu ay wadahadallo la yeelan doonaan dhinacyada ay qusayso bariga Mediterraneanka shir lagu qaban doono Brussels bisha soo socota. Giriiga iyo Qubrus waxay ugu yeedhaan asxaabtooda Midowga Yurub in tallaabo adag ay ka qaadaan Ankara, laakiin dalal badan oo Midowga Yurub ah ayaa ka cagajiidaya in khatar gelinta xidhiirka ka dhexeeya Turkiga, kaas oo door muhiima ka ciyaaraya la dagaalanka argagixisada iyo siyaasadda.
Iyo dhanka ganacsiga. Xukuumadda Giriiga ayaa meesha ka saartay sheegashada Ankara ee ahayd in diyaar ay u tahay inay furto wadahadal cusub si loo dejiyo xiisadaha taagan badda Mediterranean-ka. Isagoo ka hadlayay howlgalka militariga, madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi: "Hadda laga bilaabo, Giriiga ayaa leh mas-uuliyadda keliya ee xiisadda sii kordhaysa. Athens waxay mas-uul ka tahay waxyeelada ay geysan karto xiisaddan, iyadoo diiday inay joojiso sheegashadeeda badda lagu muransan yahay." Iyadoo xiisaddu ay sii xoogaysanayso, dalalka Carbeed ee ay ka mid yihiin dalka Imaaraadka Carabta oo ay loolamayaan dalka Turkiga ayaa sii xoojinaysa isku dhacyada markii ay u dirtay diyaarado militari dalka Giriiga. Sida laga soo xigtay jariiradda Eurasian Times, Imaaraadka Carabta ayaa u dirtay afar diyaaradood oo noocoodu yahay F-16 si ay uga qayb qaataan howlgalka wadajirka ah ee ciidamada cirka ee dalka Giriiga. Sida la sheegay, dayuuradaha ayaa lagu dejin doonaa garoonka Sudan Bay ee airbase-ka, waxayna samayn doonaan dardargelinta militariga oo ay ku xoojin doonaan ciidanka dalka Giriiga. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli xasaasi ah markii Turkigu ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso dhoolatuska ee badda Mediterranean-ka. Si kas ha noqotee, xiriirka Turkiga ee uu la leeyahay ururka NATO ayaa muuqda in wax badan uusan ka bedelin xiisadda. Turkiga ayaa mar kale ogolaaday inay iibsadaan dufcadda labaad ee gantaalaha S-400 ee gantaalaha sarsare ee Ruushka, waxayna tani keentay inay sii kordhiso digniinaha ka imanaya Maraykanka ee ah cunaqabatayn in lagu soo rogo Ankara, iyada oo horey looga saaray barnaamijka F-35. Xiisadda dalka Turkiga ee gobolka ayaa ah midda ugu daran waqti xaadirkan ee lagu macnaynayo inay ka mid tahay Ankara dalalka kicinaya bilowga dagaalka saddexaad ee dunida, oo ay weeliso arrimaha siyaasadda ee Siiriya iyo dalka Liibiya iyo dhowr meelood oo Bariga Dhexe ah iyo Waqooyiga Afrika, oo ay noqdeen dagaallo wakiilnimo ee awoodda dalka Turkiga ay ku leedahay. Inkasta oo Turkiga iyo Imaaraadku ay lahaayeen xidhiir dhaqameed oo xoog leh, xidhiirkooda ayaa xumaaday sanadihii lasoo dhaafay. Labada dhinac waxay ku sugnaayeen dhinacyo iska soo horjeeda taageerada kala duwan ee khilaafaadka dalka Liibiya. Maadaama xiisadda ka taagan bariga Mediterranean-ka ay sii kordhayaan, wadahadallada u dhexeeya Giriiga iyo Turkiga waxay noqdeen kuwo xaniman. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Giriiga ayaa gaadhay heer cusub toddobaadkii lasoo dhaafay. Turkigu wuxuu jeclaan lahaa inuu Carabka ku adkeeyo inay diyaar u tahay inay la fadhiisato Giriiga iyada oo aan wax shuruud ah lagu xidhayn, islamarkaana Athens ay tahay inay joojiso xiisadda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu sheegay: "Waxaan door bidnaa wadahadallada si cadaalad ah, laakiin qofna waa inuusan shuruud ka dhigin wadahadalladaas." Turkigu waxauu raacay siyaasad aragtideeda xuduudaha badda ee Mediterranean-ka, wuxuuna si ballaadhan u dareemayaa wadamada gobolku inay ku dhaqaaqeen xadididda ka faa'iidaysiga Turkiga ee badda dhexe. Turkiga ayaa ku doodaya in gobolada Mediterranean-ka ay isku dayayaan in juqraafi ahaan ay ku hayaan iyaga oo xadidaya marin uhelidda badda ee dalka Turkiga. Maadaama inta badan ganacsiga Turkigu ay shaqaynayaan badda, waxay leedahay dib u dhac weyn oo ku keeni kara amniga qaranka haddii aysan ka hortegin Ankara. Ankara ayaa ku baaqday kulan loogu magacdaray bariga Mediterranean-ka, kaasi oo dhammaan dalalka daneeya ay isugu imaan karaan si looga wada hadlo waxyaabaha ay ka walaacsan yihiin. Xiisadan waxaa kale oo sii xoojinaya heshiiska dhanka difaaca ah ee u dhexeeya Faransiiska iyo maamulka Giriiga sidoo kale, kaas oo dhaliyey xiisadda sii kordhaysa ee gobolka. Lama aqbali karo in Faransiisku uu qaado tallaabooyin lagu sii kordhinayo xiisadda xilligani, ayay sheegeen Midowga Yurub, iyagoo ugu baaqay in wadahadal deg deg ah laga yeesho arrintan, iyada oo sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku baaqay in la damiyo xiisadda Mediterranean-ka laguna xaliyo khilaafaadka wadahadal furan. Waxa uu sheegay in xalka keliya uu yahay wadahadal. Wuxuu intaa ku daray in dhinacyadu ay ku xaliyeen khilaafkooda oo ku salaysan mabaadi'da ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii barnaamijkeenan, iyada oo ay dalka Ruushku ay ka gacan siinayso dalka Turkigu inay hesho barnaamijka nukliyeerka muddo dheer ay ku taamaysay Ankara, shixnadii ugu horeysay ee soo dejinta matoorada cutubyada koowaad ee xarunta bacriminta nukliyeerka ee dalka Turkiga ee Akkuyu Nuclear Power ee dalka Turkiga oo ay ka caawinayso Ruushka ayaa socota, sida uu sheegay soo saaraha barnaamijka atomikada ee dalka Ruushka Atommash, oo ah waaxda Volgodonsk ee tiknolojiyadda.
Oo ay wada shaqayn la leedahay shirkadda mashiinada ee atomikada ee dalka Ruushka ayaa soo gebagabaysay hawsha rarka ee afar matoor oo ugu horreeyey oo ay geysay dalka Turkiga, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay shirkadda. Matoorada oo culayskoodu yahay 350 tan midkiiba waxa ay mareen socdaal dheer oo gaadhaya 3000 oo kilomitir, iyagoo tegaya goobta dhismaha ee Akkuyu NPP ee Mersin ee koonfurta Turkiga. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in keenidda matooradani ee Atommash loona gudbiyey xarunta laga dhisi doono barnaamijka atomikada ee nukliyeerka dalka Turkiga. Alaabadan ayaa laga soo qaaday dekedda koonfurta Ruushka ee Rostov Oblast. Afarta matoor ayaa markaa kadib lagu ridi doonaa badda, iyadoo loo adeegsanayo 650 tan oo ah aaladda ee shidaalka ee dalka Turkiga. Heshiiska u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka ayaa la saxeexay May 2010-kii Akkuyu NPP, kaas oo yeelan doona afar qaybood oo awood leh, oo ah in awood buuxda lagu rakibo oo ay soo saaraan 4800 oo megawatt quwadda korontada oo marka hore ay dhalin doonaan, kadibna loo bedeli doono barnaamijka bacriminta atomikada. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dhigiisa Ruushka Vladimir Putin kalana hadlay xafladda dhirta ee lagu qabtay Abriil 3-deedii 2018-kii. Barnaamijka ugu horreeyey ee warshadaynta atomikada ee Turkiga ee wax soo saarka warshadaha ayaa la qorsheeyey inuu howlgalo 2023-ka. Ruushka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay caawiyaha ugu weyn ee dalka Turkiga barnaamijka atomikada ee dalka Turkiga, isaga oo dalka Turkiga uu dhowr jeer ku celiyey in awood uu leeyahay inuu helo barnaamij nukliyeer, isla markaasina aysan noqon doonin in barnaamijka nukliyeerku uu noqdo mid dalalka qaar ay si gaar ah u maamulaan, qaar ka midana si gaar ah looga fogeeyo si gaar ah.